Guddiga tabarucaadka magaalada Ceerigaabo ayaa iyaguna waxa ay raashin deeqa u qaybiyeen dadka danyarta ee ku nool magaaladaasi Ceerigaabo. Warkaasi waxaa eegaya wariye Jaabir.
Guddida tabarucaadka ee gobolka Sanaag, Sheekh Xuseen Jablibaax iyo Cali Cabdi Dhiilood, oo saaka arooryadii hore deeq raashina guddoonsiiyey qaar ka mida dadyooga tabaalaysan ee guddidu gacanta ku hayso. Waxay sidoo kale guddidu deeqda tani guddoonsiiyeen qaar ka mida bukaanka cisbitaalka weyn ee Ceerigaabo, gaar ahaan qaybta TB-da, halkaasoo uu ka guddoomay agaasimaha cisbitaalka TB-da. Waxa ugu horeynba madashaasi ka hadlay Sheekh Xuseen Jaamac Jablibaax, una mahad celiyey dadyooga muxsiniinta ah ee deeqdan soo diray.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waxaan insha Allahu tacaala saaka soo booqannay nimankii curyaamiinta ahaa oo aanu u keennay in daqiiqa iyo in bariis ah oo ay ku deeqeen jahliyad dibadda ka soo dirtay oo ay u soo mariyeen Siciid Barre Qurwaa iyo Nabadoon Axmed Khayr Xasan Maxamed, anigana ay iigu soo wakiisheen oo maadaama aan curyaaminta waayeel ka ahay ay sidaa iigu soo wakiisheen.
Sidoo kale guddidu waxay deeqdii raashinka ahayd guddoonsiiyeen qoys ka mida qoysaska tabaalaysan ee degan magaalada Ceerigaabo, qoyskaas oo ay u joogaan ciyaal curyaamiina iyo cisbitaalka weyn ee magaalada Ceerigaabo.
Waxaanu soo booqannay qoyskii curyaamiinta oo qaaraadba u xanuunsanayo oo waarka iyo meelaha ay ku jiraan. Waa curyaamiintii aynu soo aragnay maaha, waa kuwo kale oo labaad. Waxaanu insha Allahu tacala halkan aanu u wadnaada u keennay dhowr xaboo raashin ah oo 2 kiish iyo badh oo daqiiqiyo isugu jira iyo bariis oo ay ugu deeqeen jahliyad dibaddaa ka soo dirtay. Waxaanu halkan keennay oo ah waarkii tiibayda, isbitaalkii baan leeyahay, isbitaalkii tiibayda 20 10 kiish oo raashin ah oo daqiiq iyo bariis isugu jira. Aanu hadda rabno inaanu ku wareejinno agaasimaha cisbitaalka tiibida Faarax Maxamuud Jaamac. Insha Allahu tacaala naga guddoon, waxaa iskale qoladaas waarka tiibida jiifta ayaa leh in dabka loogu sho loo kariyo biidni Illaahi tacaala.
Waxaa isaguna hadalka ka daba qaatay Cali Cabdi Dhiilood oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddida tan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Bismillah wasalaam lilah uma salaatu calaa rasuulillah sal allahu alay wasalam. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahadle. Waxaa la yidhi, nebigu wuxuu yidhi salawaatullahi calayhi wasalaam, man laa yashkuru nnaas laa yashkurullah. Qofkaan dadka u shukri noqon Ilaahayna uma shukri noqo. Jahliyaddaas aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanuna ka codsanaynaa jahliyadaha kale ee badan ee gobolkan Sanaag leeyahay inay ku daydaan meelaha nugulka ah ee gobolku leeyahay. Waa meelaha ugu awleysan in wax la taro. Meesha tani waxaa jooga dad daran, dad aad u liita oo dabeetana u baahan in la caawimo, in la nafaqeeyo u baahan.
Waxa uu ugu dambeyntii madashaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka TB-da, kana guddoomay deeqda raashinka ah ee guddidu ugu tala gashay dadyooga bukaanka ah ee cisbitaalka ku jira.
Ee isugu jira daqiiqda iyo bariiska. Cusbitaalkan oo runtii ka dhisan xagga nafaqada ee dadweynahu ay aada ugu dadaalaan, raashin horena loo keenay, waanu ka guddoonay, waanuna mahad celinaynaa ciddii soo dhiibtay iyo ciddii ka qayb qaadatay iyo ciddii hawsheeda gashaba, gaar ahaan jaaliyaddaa soo dhiibtay ee dibadda ka dhisan. Waxaan leenahay jasaakum Allahu kuma khayr, meel fiican bayna idin gashay, idinkama khasaaroobin. Dadweynaha kalena waxaan leenahay saas oo kale inaa ugu dayataan ayaa fiican, waayo khayrka waa layskaga daydaa.
Waa Jaabir Siciid Tucaale, Jaabir Bulshaawi, wararka TV-ga caalamiga ee Kalsan TV, Ceergaabo. Iyadoo lagu jiro ayaamihii u dambeeyey bisha barakaysan ee Rabadaan, muddo koobanna ka harsan tahay Ciidulfidrigii, ayaa hay-adda taakulaynta iyo samafalka dadyoga tabaalaysan deeq dhar ciida guddoonsiisay qaar ka mid ah agoonta hay-addu gacanta ku hayso. Waxa ugu horeynba madashaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda gobolka Sanaag, Kayse Cabdi Cali, una mahad celiyey dadyoga muxsiniinta ah ee deeqdan soo diray, kana warbixiyey xaaladda agoonta.
Ururka magaciisa aad boodhkan ka aragtaan waa urur runtii La aasaasay ama la sameeyey taariikhdu markay ahayd 2011-kii taqriiban. Ururku Ilaahay fadligiis waxyaabo kala duwan ayuu runtii arrimaha uu hiigsanayay uga hirgalay, hadday tahay dhinaca agoomaha iyo hadday tahay dhinaca dadka jilicsan ee tabaalaysan. Runtii halkan aynu maanta ku sugannahay waa madarasada ku taalla magaalada Ceerigaabo ee uu ururku agoonta wax ku baro, iyadoo runtii halkan aad ka aragtaan agoomaha uu ururku gacanta ku hayo ee madarasadan wax ku barta. Ardayda halkan idinka muuqata ururku uu bishii dhaqaalo joogtaa uu siiyo. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa maamulka ururka iyo dhammaan taageerayaasha ururka taageera ee runtii ku taageera shaqada tan uu hayo, oo runtii arrin aad iyo aad u qiimo badan ah.
Waxaa iyaguna sidoo kale hadalka iska daba qaatay Siciid Cabdi Xuseen iyo Sheekh Jamaal Axmed Ducaale oo ka mid ah xubnaha hay-adda ee gobolka Sanaag, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxa weeye waxaan isugu nimi munaasabad khayr oo aynu ku guddoonsiinayno dharkii ciidka carruurtan agoonta ah, dharkaas oo ay soo direen dadka muslimiinta ah ee aada ugu dadaalay carruurtan inay gacanta ku qabtaan. Waxaan ugu bushaaraynaynaa dadkii fikraddan keenay iyo dadkii taageeray fikraddii inay guulaysatay, oo tartankii ugu dambeeyey ee Ceergaabo laga qaaday ee ardaydu Hargeysa ku aadaysay, arday madrasadan ka midi inuu lambarka labaad ka galay oo tartankii Hargeysa uu ka soo qayb galay.
Waa arrin runtii aada iyo aada u fiican oo kudayasho leh, u baahan in lagu daydo, u baahan in wax lagu darsado, u baahan in laga qayb qaato. Waxaan leeyahay dadka walaalaha ee muxsiniinta ah, Ilaahay uu wax u dhiibay iyagoo maanta nool ee ubadkoodii u xoogsanaya u shaqaysanaya, ee maanta carruurahooda aan agoon ka dhigin, inay kuwa iyo kuwa maqan oo la midka ah ee aan maanta cidina gacanta ku haynin waxa weeyaan hawshooda ay u qumaan. Maalkaa Ilaahay uu siiyey inay wax ka bixiyaan oo dadka ay wax ku darsadaan.
Waxaa isaguna madasha ka hadlay aqoon-yahan Axmed Saleebaan oo ka mid ah jaaliyadda dalka Maraykanka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Agoonta ah iyo nimankii wax qabtay labaduba wax wey, qolana ajar bay helaysaa, qolana wax gelaya human capital. Dadkii uun sidii wax loo geliyo unbaa wax uga soo baxaan. Marka qoladan horta waxaan abuuray ee ahaa nimankii waxaan ku sameeyey walaalihii ahaa halkan dadkan ka naxay ee waxaan ku bilaabay, waxaan ugu mahad celinaynaa. Dadka kalena waxaan ku talin lahaa, war hawshu waa bilaabatay oo meel fiican bay maraysaaye, iyana bal inay wixii ay ku tari karaan, wixii karaankooda ay ku taraan.
Ugu dambeyntiina waxaa mas-uuliyiinta hay-adda si wada jira u guddoonsiiyeen deeqdii dharka ahayd ciyaalkii agoonta ahaa ee loogu talagalay. Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceergaabo.